Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Xamaas uga guulaysatay Israa'iil. Waa su'aal la isweydiinayo, laakiin waxaa laga yaaba yaa isweydiinaya su-aashaas inaa istiraahdo. Waxaa isweydiinaysa khubarada Israa'iiliyiinta. Mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer Israa'iil, waa wargeyska Macrif, ayaa waxa uu daabacay sheeke ciwaankeeda uga dhigay "Sidee Xamaas ku jebisay Israa'iil ama ay uga guulaysatay?" Waxaana khubaradaasi Israa'iiliinta ay soo bandhigayaan macluumaadyo kala duwan oo la xiriira guuldarrada Israa'iil ka qabsatay dagaalka Gaza, oo khubaradooda ay ku macnaynayaan dagaal dhiiqa ay ku gashay, meel u roona Israa'iil aysan jirin in heshiis la qaato iyo inaan la qaadanba. Haddaba maxay ula jeedaan macluumaadkan ay soo bandhigeen? Ma xaqiiqday ka turjumayaan? Ma indhasarcaadba mise waa hoosaasin? Waxay noqotoba barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa amuurahaasi oo idil. Dacde ayaa soo akhriyey warbixintan wargeyska Macrif uu qoray. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabatay?
2 sano kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa oo ay ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay qaadeen Oktoobar 7deeda, ayaa nin lafagura arrimaha militariga oo ku daabaca wargeyska Maariv oo la yihahdo Avi Ashkenazi waxa uu ku adkeysanayaa in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka Xamaas. Jabkaasna ma dhicin, buu leeyahay, aroornimadii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Jabku wuxuu dhacay 9 sano ka hor weerarkaasi, gaar ahaan bishii August 26-keeda 2014-kii, markaasoo Israa'iil ay weerar ku gashay 50 maalmood socday marinka Gaza. Laga soo bilaabo maalintaas, buu yidhi Ashkenazi, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay macluumaad ay isku maran habaabinayso iyo qoraafaad inay awood leedahay iska dhaadhicisay, in ayna awooddeeda militarigu aad u ballaaran yahay. Hase ahaatee, khabiirkan ayaa waxa uu aaminsan yahay sheeka xiriirada Israa'iil isu akhrisay ayaa ilaa ay hadda waxaad moodaa inay burburka horseedahay. Xamaas dhinaca kale waxa ay ku soo baxday burburka hoostiisa iyadoo awood leh, dagaalkana waxa uu noqday mid difaac markii hore ahaa, laakiin hadda weerar isu bedelay. Waxaadna moodaa in isbeddel weyn uu dhacay waxa lafaguraha militariga uu ku tilmaamayo ciidanka Xamaas ay geysanayaan, halkii Israa'iilna ay ku hirqanayso kibirkeeda iyo awooddii ay sheeganaysa, iska indha tirtay dhammaan fariimo fara badan oo ay ahayd inay ogaato. Maqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa sanad guuradii labaad ee dagaalka duufaanta Al Aqsa, waxa uuna si fiican u kala dhigdhigayaa Israa'iil militarigeeda siduu u guuldaraystay, ha noqoto xagga sirta, ha noqoto xagga siyaasadda, ha noqoto xagga bulshada. Wuxuuna digniin ku bixinayaa in casharadaasi layska indhatiro ayaa waxay horseedi doonaan weerar cusub oo ah Oktoobar 7deeda, kaasoo ka masiibo weynaan doona wixii aan aragnay Oktoobar 7deeda 2023-kii, ayuu yiri khabiirkani.
Waa gartay. Marka arrimaha taariikhda ee maqaalka uu ku qoray ee soo xigtay maxay yihiin, Maxamed?
Ashkenazi ayaa ku bilaabay doodiisa markii Israa'iil ay la ahayd in ay ka guuleysatay dagaal ay ururka Xamaas la gashay 2014-kii, markaasoo siyaasiyiinta iyo hogaanka militariga ee Israa'iil ay iska dhaadhiciyeen fikirka ah in ururka Xamaas la cabsi geliyey, awooddiisana ay meesha ka baxday oo duqeynta xagga cirka lagu naafeeyey. Hase ahaatee, waxa dhacay ayaa waxa ay ahaayeen cagsiga waxa ay Israa'iil aaminsan tahay. Maalintaas dagaalku u istaagay, ayuu yiri khabiirkani, laakiin waxaa abuurmay miraha jabka Israa'iil, waxaana ay tahay in Israa'iil ilaa iyo markii la aas-aasay ay guuldaradii ugu weyneed la kulantay, halka Israa'iil ay mashquul ku ahayd in ay shaaciso guusha ay kasoo heysay ururka Xamaas. Xamaasna waxay dib u eegis ku sameynayeen khibradooda iyo istraatiijiyada dagaalkooda, siday wax uga bedeli lahaayeen.
Sidii Xisbullah ay hadda ka hor yeeshay markii la galay dagaalkii labaad ee Lubnaan 2006-dii.
Waa gartay. Arrin kaloo wuxuu ka hadlayaa sida ereygu isticmaalay ay casharka u bareen Israa'iil madaxdii Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Yaxya Sinwar. Muxuu halkaasi ku faahfaahiyey?
Ninkan arrimaha militariga lafagura ayaa tilmaamaya hogaamiyaashii ururka Xamaas oo uu horseedka ka ahaayeen Yaxya Sinwar iyo Maxamed Adaif in ay naqshad sameeyeen u dhigan cashirkii laga bartay Sheekh Xasan Nasrallah oo hogaamiye ah ururka Xisbullah iyo khibraddii iyo guushii uu kasoo hoyey Israa'iil 2006-dii, in Israa'iil militarigeeda la isku taago lana jebiyo ayaa suurowday. Hase ahaatee, guusha laftirkeeda maaha wax muhiimka ah, ee waxaa muhiima in weji cusub, ciidamo dhisid ay ururka Xamaas galeen oo ka bilowday in la abuuro ciidan talis iyo kala dambeyn leh, dhul xukuma, u abaabulan qaab u dhow ciidamada dowladaha oo kale, kana kooban guutooyin soo majeestayaala xirfadooda aada u sarreyso iyo guutooyin kala duwan iyo kooxo iyo ciidan sir oo xogtooda ay aada daqiiq u tahay iyo gudad dhulka hoostiisa ah oo ciiddaas ka badan iyo nidaam isgaarsiin oo qarsoodi ah. Xamaas ayaa ururada iska caabinta waxay u bedeshay ciidan dhab ah. Ashkenazi ayaa waxa uu sheegayaa intaa waxaa dheer in Israa'iil dhinaca kale ay adduunka u sheegaysa sheeko geesinimo ah oo hal dhinac u janjeerta oo xaqiiqda ka fog. Khiyaali ayay ku noolayd oo leeda waa la iga baqayaa, ciddaa rabaa burburinaya. Waxa ay garwaaqsan weyse in xaaladdu ay si weyn isu beddeshay marka ay timaado ciidanka horjeeda.
Waaye, arrintu intaas kuma ekaa. Erey kale uu isticmaalay oo ah bahdilid, ciidanka Israa'iil la bahdilay, muxuu ula jeedaa?
Ashkenazi ayaa waxa uu aaminsan yahay masiibada dhacday xaqiiqadeeda waxa ay taallaa ma aha oo keliyuu leeyahay guuldarrada ciidanka Israa'iil ay dhulka kala kulmeen, ee waxaynan awood u lahayn buu yidhi inay xaqiiqada laftirkeeda arkaan in ciidankooda laga xirfad tab iyo dagaal fiican yahay. Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegaya khabiirkani inay sheeko xariiro isu sheegtay, welina sheeko xariiradaas aaminsan tahay. Sheekadaas ayaa in Xamaas ay tahay, Xamaas uu yahay urur aada u tabar daran, awooddiisa ay xadidan tahay, ciidanka Israa'iilna inuu xaaladoo dhan asaga gacanta ku hayo. Xataa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa khuraafaadkaas aaminsan. Kadib markii Oktoobar 7-deedii ay dhacday, waxaa la bilaabay in la yareysto wixii dhacay, laguna tilmaamay in xubnahaasi ka tirsan ururka Xamaas oo xiran buu leeyahay dacas oo qoryo Kalashnikov wata lama jebin karaan. Laakiin ninkan lafaguraha arrimaha militariga ayaa waxa uu xusuusiyey xaqiiqada ah in wajagabaxnimo iyo ceeb Israa'iil ay la kulantay Oktoobar 7-deedii, ciidankeedii inay noqdeen caruur isku dhex yaacday, dagaalkana uu ahaa mid ku bilowday gaadmo aan weligeed iyo allaheed ciidan abaabulan oo casri ah aanan lagula dhicin.
Waaya, waxbaa ka darane, Israa'iil ciidankeeda waxaa lagu tirin jiray mid ka mid a ciidanka ugu awoodda badan. Sidee marka arrintan ugu suurta gashay ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Israa'iil se xaggee wax ka qaldamay buu leeyahay?
Ceebta iyo foolxumada iyo wejigabaxnimada Israa'iil la soo gudboonaaday urur aan dowli ahayn ma aha oo keliya xaqiiqdii inay Israa'iil u aragtay ururka Xamaas, ee caalamka oo dhan dowladihii waaweynaa ee awoodda lahaa ayaa xirfadda iyo istraatiijiyada xaqiiqada ay Xamaas isticmaalayaan ayay ku soo baraarugeen iyo awoodda ay u leeyihiin.
Inay jiritaanka dowladda Israa'iil ay khatar geliyaan ama qayb ahaanba. Qof kasta oo xubin ka ah Israa'iil, sawirka baabuurka Toyotada ah oo ay dagaalyahanada ururka Xamaas saaran yihiin ee qoryaha sita ee wadooyinka Sderot maraya iyo dallaayadaha ka soo daadanaya cirka oo deegaanada ku dhow ay ciidamadii dallaayadaha ku booday ee Xamaas kusoo degeen. Haddii Xamaas ay qorsheyn lahayd in ay midayso, isku saacadna ay howlahaas o dhan wada qabato, Israa'iil waxaa laga yaabi lahaa xaaladda hadda ay la kulantay maalintaas mid ka xoog badan inay xaqiiqo noqon lahayd. Daqiiqadihii ugu horreeyey Oktoobar 7deedii, ciidankii qaybtii Gaza qaabilsanayd iyo 12koodii xarumood ayaa cagta la mariyey. Ciidankaasna waxaa loogu talagalay in ay ka hortagaan ururka Xamaas. Waaba kala daateen, waa burbureen. Dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ayaa la wareegay dhammaan magaalooyinkii xuduudka ku yaalay, waxayna khatar geliyeen inay gudaha Israa'iil u galaan, halka ciidanka ay saacado badan ku qaadatay in uu ku soo baraarugo xajmiga iyo xaddiga weerarka gaadmada ay ururka Xamaas qaaday.
Waa gartay. Warbixintu waxay soo qaadatay dagaalkii kadiska ahaa ee 1973dii Masar ay qaaday Israa'iil. Marka mahadhadii xilligaasi dhacday iyo tan hadday iskugu darsantay, sidee uga hadlay marka Israa'iil?
Ashkenazi ayaa ku tilmaamaya arrinta hadda jirta inay ka weyn tahay sharcii Israa'iil ay la kulantay ilaa iyo xilligii la asaasay. Waxa uu la barbar dhigay saska ciidamada ku dhacay 1973dii dagaalkii ahaa oo kale inuu dhacay. Wuxuuna intaas ku daray kan xilligan dhacay waxa uu ahaa mid lala yaaban yahay laguna soo baraarugay. Dagaalkii hore wuxuu ahaa dagaal ay ciidamo wadamo leeyihiin ku jiraan, laakiin urur aanan dowlad ahayn in Israa'iil ay u arkeysay inuu ahay ciidan daciif ah inuu waxaan geysta ayaa waxay noqotay waxaan la xisaabinayn. Israa'iil ayaa ku faanaysay in xagga teknolojiyada militariga aada ugu sarreysa, inay leedahay nima gantaalo difaaca cirka ah, diyaarado casri ah. Waxaasoo dhanna ma ahayn wax ka qaban karay weji gabaxnimada iyo ceebta Israa'iil lasoo gudboonaaday. Waxayna muujisay isu dheelitirnaan xagga maskaxda ah iyo adkaysiga iyo xiriirkii hogaankii Israa'iil iyo militarigii Israa'iil iyo bulshada Israa'iil ka dhexeeyey ayaa kala daatay, sida khabiirkan uu hadalku dhigayo.
Waaya, marka guuldarradaasi ciidanka dhinac kastay ka saamaysay, qaybo kala duwan buu ciidanka uu leeyahay, ha noqoto dhanka sirdoonka, dhankii difaaca, dhankii weerarka. Sidee marka arrintan u saamaysay buu yidhi?
Lafagurahan arrimaha militariga ayaa waxa uu qorayaa in guuldarrada dagaalka ka dhanka Xamaas uunan ahayn keliya mid ku kooban xagga militariga ama xagga ciidamada sirta, ee waa guuldarro la xiriirta dowladnimada Israa'iil iyo maareynta bulshada Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay si khatara u aamintay in ay awood u leedahay in ay wax walba maareyn karto, diidayna in ay ku barbar noolaato dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa arrintii waxay isu beddeshay xaqiiqa ah inay la noolaato khatartan. Wixii ku dhacay galka Iiraan iyo colaadda Falastiin weligeed waxay ilaabi doonto Israa'iil maaha. Waa isdhigatay Israa'iil, sida uu qoraagan sheegayo. Qiimaha dhiigga Israa'iil ee 2000 oo qof ku dhowaadka ah iyo 255ta maxaabiista la qaatay iyo kumanaanka dhaawaca ah iyo cawaaqibka weli sii socda 2da sano dagaalka socda, siyaasad ahaan, niyad ahaan iyo bulsho ahaan ayaa ah waxaan laga soo kaban karin.
Waaya, laakiin Waxaaba kasii daran arrinta digniin buu bixinayaa, uu leeyahay tan soo socotaa ka daran. Muxuu ula jeedaa?
2 sano kadib dagaalkan ayaa Ashkenazi waxa uu aaminsan yahay waxa Israa'iil u baahan tahay ma aha inay militarigeeda dib u eegis ku samayso oo keliya, waxay u baahan tahay dowladdeeda inay dib u dhisto, in maanka Israa'iil oo dhan, dowlad, shacab, siyaasiyiin, military dib loo dhiso. Ciidanka Israa'iil ayuu waxa uu leeyahay waa inay isu diyaariyaan oo naftooda u diyaariyaan wax kastoo fajiciso ah ee soo wajihi karaa, jihadu kastaba ha kasoo wajahe, ama waqooyiga ururka Xisbullah, ama koonfurta ururka Xamaas, ama bariga Daanta Galbeed, ama Israa'iil gudaheeda. Ilaa iyo hadda waxaas oo dhan waxaan ahayn ayaa dhexdooga jirnaa. Israa'iil bulshada la yidhaahdo waxaa waajiba inay joojiso in ay raacdo hoggaan aanan qoto weyn lahayn maranna. Waa inay isweydiiyaan su-aalaha culus oo ka baxsan halkudhegyada aan macnaha badan samaynayn. Ashkenazi ayaa waxa uu xusuusiyey sheekadii boqorkii dharka cusub soo xirtay oo uu qoray Hans Christian Andersen, oo calaamad u ahayd in kooxdan ay rabtay inay khayaano samayso. Hase ahaatee shacabkii ayaa waxay aamineen boqorka dharka uu xirtay inuu ka dhigayo midaan la arki karayn. Israa'iil waxay aamintay dowladdeeda in cid ka adkaan karta inay jirin oo awood ballaaran ay leedahay, la iska celin karo. Waxay aamintay inaan la iska celin karin. Hase ahaatee runta ayaa ah mid qaawan oo timid Oktoobar 7deedii. Israa'iil xaalkii ay la kulantay ma ahayn guuldarro keliya.
Waa gartay. Netanyahu intaas wuxuu sheegtaa guul, isagoo fariimo kala duwan jeedinaya. Guulahaasi asaga iyo saraakiisha ciidanku ay sheegtaan iyo xukuumaddiisa, khabiirka muxuu ka yiri?
Marka xukuumadda Israa'iil ay wado inay ka hadasho guusha soo socota, lafaguraha militariga ayaa wuxuu aaminsan yahay guusha dhabta ah hadda waxa ay taallaa qof walba oo Israa'iiliya maankiisa waa ogyaa wixii dhacay, waxa la sheegaya oo dhan indhihiisa ku arkay wax dhacay. Marka laga gudbo go'doominta lagu hayo marinka Gaza, burburinta lagu hayo marinka Gaza, Xamaas ayaa waxay ku guuleysatay inay caalamka oo dhan ku baraarujiso in ay la saftaan dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo Falastiin mudaharaadyada calaamadeeda la wata ay Yurub ka dhacayaan iyo caasimadaha reer galbeedka. Waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay fashilantay. Israa'iil dhinaca kale ayaa hadda waxay gashay weji aan horey loo arag marka ay timaado go'doominta caalamiga ah oo yaraysatay, laguna arkay mowqifkeeda kulankii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey, shirka guud ee Qaramada Midoobey, oo Netanyahu looga dareeray goobtii uu ka qudbeynayay. Waxaana sii kordhaya in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ashkenazi ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey Xamaas waxa ay ku guuleysatay dagaalka daqiiqado yar oo kooban, waxayna awood u yeelatay in ay u adkaysato 2 sano dagaal naxariis darro ah oo xaqiijiyey Israa'iil in ay lumisay fursaddii ay lahayd inay awood weyn leedahay. Waxaana hadda soo wajahaya dhibaato la xiriirta jiritaankeeda inuu khatar ku jiro. Arrintaasna laguma xallin karo xoog keliya. Israa'iil ayaamaheeda mugdi badan baa kusoo wajahan.
Waaya, muxuu kusoo gabagabeeyey Maxamed maqaalkiisa khabiirkan, isagoo digniinna ku laraya gebagabada?
Maqaalka waxa uu kusoo gabagabeeyey khabiirkan lafagura arrimaha militariga fariin aada u cad: haddii Israa'iil aynan isbeddel weyn samaynin oo waxa ay kusoo baraarugi doontaa subax subaxyada ka mid a weerar cusub oo Oktoobar 7deeda ka daran, ka masiibo weyn, Wixii aan aragnay 7dii Oktoobar 2023-kii. Markaas ayuu yidhi ayaa subaxaasi waxaan u muuqan doonaa inay hordhac u tahay masiibo ka sii weyn wixii la filayay. Ma aha oo keliya saskii aan dareennay Oktoobar 6deeda 1973-dii, waxaasoo dhan waxaa yaraystay waxa hadda dhacay. Ashkenazi ayaa waxa uu ku baaqayaa, waxa uu ugu yeeray in isbeddel weyn la sameeyo oo awoodda Israa'iil dib eegis loo sameeyo. Ma aha keliya inay ku xadidan tahay inay militarigeeda awood weyn leedahay, ee waa in laga dhigaa mid siyaasad iyo bulsho isbeddel lagu samayn kara, awoodna u yeelata inay nafteeda fahanto. Awood keliya iyo tirada gantaalada aad leedahay iyo diyaaradahaaga siday wax u duqeyn karaan ma aha awoodda aan arkayno runteeda ka hor inta dhiiggeenna aanan dersi ku baran. Waa laga yaabaa inaan taangiyo xoog badan leenahay, waa laga yaabaa diyaarado wan wanaagsan inaan leenahay, waa laga yaabaa ganteeladeena inay niishaabkooda sugan yahay. Haddii aan fahmi weyno sida loo dhiso ciidan ku salaysan in uu is og yahay iyo mas-uuliyadda saaran, waxaan arki doonaa in ay soo noqoto khaladkii hore loo sameeyey. Haddii aan kici weyno, hurdada ka kici weyno, Oktoobar 7deeda mar kale ayay imaanaysaa ayadoo ka khatar badan.
Waa gartay, waayahay Maxamed, 2 sano ka hor qorayaasha Israa'iiliyiinta iyo faqayaasha Israa'iil sidaan wax uma qori jirin. Maxaa keenay marka isbeddelkan? Saddexdii barnaamij ilaa afartii barnaamij oo aynu sii daynay intaba khubarada Israa'iiliinta ka hadlay iyo kuwa xitaa reer galbeedka, waxa ka duwan 2023 maanta oo kale 9kii Oktoobar ayay jeedinayeen. Maxaa isbedelay marka?
Soomaalida ayaa hore waxay u tiri, "Ragow, kibirka waa lagu jabaa." Taa ha la ogaado. Israa'iil xoogga, xeesha, hubka, xikmadda, tababarka ay isku haleynayso oo dhan Maraykanka ayaa iska lahaa, kharashka, diblomaasiyadda, wixii oo dhan wax waa ku tari weyde. Urur aan dowlad ahayn ayaa ma aha keliya inay Israa'iil jebiyey iyo ciidankeedii, ee waxaa meelay ceeb la galaan la dalalkii abuuray Israa'iil marka hore iyo Maraykankii waxaasoo qarasha dhowr iyo 20 bilyan ayaa 2 sano gudahood ku khasaaray. Ha qarsato dhaawaceeda, ha qarsato dhimashadeeda, laakiin dadkan la faguraya arrimaha militariga dad ay dowladda afka ka xiri karta ama marin habaabin karta maaha. Waa khabiiro shaqadooda yaqaana, waxa ay sheegayaan wax la yaraysan kara maaha. Israa'iil kibirkeeda indho tiray, wuxuuna ka digayaa khabiirkani in wixii dhacay ay bilow ahaayeen. Xamaas hubkan ka dhigaya waa ka adkaanaya, dowladnimadeedu ma ogola. Taariikhda lama sheegin ciidan guulaystay oo hubka laga dhigo, sida khabiirado dhan ay aaminsan yihiin. Israa'iil marka waa riyoonaysaa iyo ciddii la socota ee rabta inay hubka ka dhigto ciidan guulaystay oo aaminsan inay xuquuq leeyihiin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan waqti u helaynaa barnaamijkan. Daawadayaal, waxaad kala socon kartaan barnaamijyadeena baraha bulshada. Haddii aad ku cusub tahay bogageena YouTube-ka iyo Facebooka ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho barnaamijyadan iyo wararkan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.